Maalin wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Timacadde Media. Qodobada wararka caalamka iyo Soomaalida ugu doorkana xilligan waxaa ka mid ah booliska Koonfur Afrika oo si arxan darro ah u dilay muwaadin Soomaaliyeed, wasiirka amniga Galmudug oo digniin u diray ganacsatada lacagaha siiya Al-Shabaab, duqa Muqdisho oo shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga gobolka Banaadir, Somaliland oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, dalka Masar oo lagu xiray Soomaali badan, Suudaan oo sheegtay in dib loo bilaabayo wadaxaajoodkii muranka webiga Niil, cudurka coronavirus oo daawo loo helay, mudaharaadyada Mareykanka oo sii xoojinaya cabsida coronavirus. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Kusoo dhawaada mar kale qodobadii aadin dulmaray oo fidsan. Booliska Koonfur Afrika ayaa si arxan darro ah u dilay muwaadin Soomaaliyeed. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika oo si arxan darro ah u jirdilay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa waddankaasi, kaasoo markii dambe u geeriyooday dhaawacii loo geystay. Muwaadinka geeriyooday oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed ayaa ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Sababta loo jirdilay ee uu marxuumka u geeriyooday ayaa waxaa lagu sheegay inuu jebiyey bandowga lagu soo rogay waddankaas, sida ay sheegeen booliska. Wararka ayaa sheegay in dhacdadan ay ka dhacday magaalada Pretoria oo ay Soomaalidu u badan tahay, iyadoo Maxamed lagu toogtay goobtiisa ganacsiga. Maxamed wuxuu ahaa qof firfircoon, waxaa jir dilay ciidamada booliska oo ugu dambeyn u geeriyooday waxyeeladii soo gaartay. Dalkan waxaa saaray bandow saacado ah, askartu waxa ay garaacaan guud ahaan dadka jebiya ama socda xilliga bandowga, sidaa waxaa yidhi qof ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinaya in koox burcad ah saacadihii lasoo dhaafay muwaadin kale oo Soomaaliyeed ay ku dhaawaceen dalkaasi, gaar ahaan magaalada Cape Town. Ruux la dhaawacay oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Axmed, waxaana lasoo warinaya in xaaladiisu ay tahay mid yara wanaagsan. Wadanka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka sida daran loogu dhibaatay ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka dalkaasi. Wasiirka amniga Galmudug ayaa digniin u diray ganacsatada lacagaha siiya Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey xaaladaha amniga ee deegaanada maamulka Galmudug iyo qorshaha socda ee amniga lagu sugayo. Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay inay jiraan qorshayaal badan iyo dadaalo lagu horumarinayo amniga si Galmudug nabadgelyadeeda loogu kalsoonaado. Geesta kale, wasiirka amniga Galmudug waxa uu digniin u diray ganacsatada lacagaha siiya Al-Shabaab oo uu sheegay inay tallaabo ka qaadayaan qof kasta oo lagu helo inuu lacag siiyo Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay in ay diyaariyeen sharci la dagaalanka argagixisada loona gudbi doono baarlamaanka maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulanka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir oo toddobaadkii mar lagu qabtay Muqdisho. Waxaana kulankaas goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo dhowr qodob looga hadlay ayaa loogu mahadceliyey ciidanka amniga ee qaabilsan sugidda amniga gobolka Banaadir si ay u guteen sugidda amniga caasimadda bishii barakeysaneed ee Ramadaan iyo sidii ay ula shaqeeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka. Waxaa sidoo kale loogu hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha wacyigelinta COVID-19, canshuuraha iyo nadaafadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey hay'adaha amniga in ay sii laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda dalka. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Deegaanka Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaq ciidan ka waday ciidamo ka tirsan Somaliland, waxaana muuqatay xiise dagaal oo ka duwan sidii hore. Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay gaadiid iyo ciidamo cusub geysay deegaanka Tukaraq. Sidoo kale waxay isku ballaariyeen fariisimo horleh kuwaas oo ka baxsan halkii ay horey u joogeen ciidamada Somaliland. Dadka ku dhaqan deegaanka Tukaraq ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in mar kale xiisadda ay dib usoo kacdo, islamarkaana ay halkaasi ku dagaalamaan ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Somaliland ayaa ciidamo dhowaan usoo dirtay Tukaraq waxa ay sheegtay inay ku difaacayso soodinta ay la leedahay maamulka Puntland. Weli maamulka Puntland arrintan kama uusan hadlin. Dalka Masar ayaa lagu xiray Soomaali badan. In ku dhow 20 tahriibiyaal Soomaaliyeed oo dhammaantood dhalinyaro ah ayaa waxaa lagu xiray xuduudda Masri ay la wadaagto dalka Suudaan, kuwaas isku day in ay si sharci darro ah ku galaan dalkaas. Tahriibiyaasha Soomaaliyeed oo gaaraya 19 ruux ayaa markii hore waxa ay si sharci darro ah uga tageen dalka Masar, waxaana iyaga iyo muuqaalisiin la socotay gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada xuduudda ee dalka Masar. Maxamed Aadan Gaas oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka Masar ayaa sheegay in lagu xiray dhalinyaradaas.
Oo dhammaantood ah rag saldhigga ciidamada amniga ay ku leeyihiin gobolka Aswaan ee dalka Masar, islamarkaana xaaladooda ay tahay mid wanaagsan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in Soomaalida ku nool dalka Masar iyo safaaradda Soomaalida ee dalkaas ay ka gaabiyeen in dadaal ay ku bixiyaan in dadkaasi dib loo sii daayo. 2dii sano ee ugu dambeysay waxaa aada u yaraaday muhaajiriinta Soomaaliyeed ee sida aadka u geli jirtay dalka Masar, kadib markii dowladda dalkaasi ay joojisay dadka tahriibiyaasha ah. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in dib loo bilaabayo wadaxaajoodkii muranka webiga Niil. Wasiirka biyaha dowladda Suudaan, Yaasir Cabaas, ayaa sheegay inay dib u bilaabayaan kulmo ku saabsan xal u helidda muranka biyo-xireenka webiga Niil oo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiin ka socda dalalka Masar iyo Itoobiya. Wakaaladda wararka dowladda Suudaan ayaa wasiir Cabaas kasoo xigatay in ay laba wafdi oo ka socda Masar iyo Itoobiya ay kulamo gaargaar ah la yeelan doonaan maanta Arbaca ah, si dib loogu bilaabo wadaxaajoodka saddex geesoodka ah iyo muranka biyo-xireenka webiga Niil. Saddexda wadan waxaa u dhexeeya muran ku saleysan biyo-xireenka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso webiga Niil, kaasoo ay diidan yihiin dalalka Masar iyo Suudaan, balse khilaafkii ugu adkaa ayaa haatan ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Khilaafkaas ayaa sidoo kale saameeyey xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan, Masar iyo Suudaan, kaas oo hoos aada ugu dhacay sabab la xiriira biyo-xireenka webiga Niil. Cudurka coronavirus ayaa daawo loo helay. Saynisyahano ayaa bilaabay in bukaanada isbitaalada ku jira ee uu soo ritay cudurka coronavirus ku tijaabiyaan daawada ibuprofen in ay wax u tareyso in kale. Koox saynisyahano ah oo ka kala socda isbitaalada St Thomas iyo King's College ayaa sheegay inay aaminsan yihiin daawadan in lagu daaweyn karo dhibaatooyinka dhinaca neefsiga ah ee ka dhasha cudurka COVID-19. Saynisyahanadu waxa ay sheegeen inay rajeynayaan daawadan qiimaheedu aadka u yaryahay haddii ay tijaabada lagu guuleysto bukaanada kaga maarmi karaan qalabka neefsiga. Tijaabada ay sameeyeen saynisyahanadu waxa ay sheegeen bukaanada in daawadan ibuprofen loo raaciyo daawooyin caadi ah ee la siiyo. Tijaabada ayaa adeegsanaysa qaab gaar ah oo ibuprofen kaniini ahaan loogu isticmaali karo mustaqbalka ay dadka ugu helaan qiimo jaban oo ay ku iibsan karaan. Dadka qaar ayaa daawadan horey usii isticmaali jiray xanuunada ama xaaladaha ay ka mid yihiin kala goysyada jirka ku dhaca. Tijaabada daawadan oo xayawaanada lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in lagu daaweyn karo xanuunada neefsiga. Tijaabada daawadan oo xayawaanada lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in lagu daaweyn karo xanuunada neefsiga ah qofka la soo darso oo inta badan uu keeno cudurka coronavirus. Professor Mitul Mehta oo ka mid ah kooxda khubarada ah ee ka socda kulliyadda King of London waxa uu sheegay: "Waxaan u baahannahay inaan sameyno tijaabo aan ku ogaanayno caddeemaha natiijada inay la mid tahay waxa aan filaynay." Inta cudurka safmarka uusan dunida ka dilaacin, waxaa jiray warar sheegaya daawada ibuprofen isticmaalkeedu inay khatar ku keeni karto dadka leh calaamadaha fayraska ee fudud. Hadalka saynisyahanada ayaa kusoo begmaya xilli wasiirka caafimaadka Faransiiska Olivier Véran uu yiri in la isticmaalo daawooyinka ay ka mid yihiin ibuprofen ay sii xumeynayaan caabuqa, waxa uuna ku taliyey bukaanada inay isticmaalaan daawada paracetamolka. Ugu dambeyn, mudaaharaadyada Mareykanka ayaa sii xoojinaya cabsida coronavirus. Wakaalada wararka ee Associated Press ayaa falanqeyn ay sameysay maalmihii lasoo dhaafay ku sheegtay inuu corona aada ugu faafay 25 xaaladood oo ay ka socdaan dibadbaxyada looga soo horjeedo dilkii loo geystay George Floyd. Waxaa jirta cabsi laga qabo in kiisas cusub kor u kacaan, iyadoo dadka mudaaharaadyada ay bixinayaan jidadka aysan ku dhaqmeen ayna tallaabooyinka lagula tacaalayo faafidda cudurka coronavirus. Waxaa ilaa iyo hadda Mareykanka laga diiwaangeliyey 1.8 milyan oo kiis. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, channelka Timacadde Media waa dhiginta. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato, fadlan ha iloobin inaad tiraa subscribe si aad u hesho xogaha iyo macluumaadyada kale ee halkan aan ku soo baahino.